Kili wuxuusana ma qaadan aan wax ku
War soo qaad, noo soo qaba iyadoo laba xaboo fiican ka soo qabo.
Haye.
Jeelle iyo Liibaan waxay go'aansadeen inay aadaan baadiyaha maadaama magaaladii Ramadaan ugu yimid. Ramadaanka awgiis waxay u qaateen sahaydii ay baadiyaha kusoo karsan lahaayeen. Labada nin ma xuma, laakiin waxaa ka tambadiyey shaydaanka. Gaarigay qaateen, laakiin waxaa ka raaci doona amase ku dhici doona ani adinku ma ogin, waa inaan daawanaa. Waxay gaareen baadiyihii safar dheer kabacdii waxay tageen meeshii ay cuntada ku karsan lahaayeen. Kadib waxaa qabtay oon. Markay gaareen meeshii gaariga ay dhigteen, waxay arkeen.
War waaba cawdan yahay, nin fiican ba waa biyo iyo waxaaba u yaalay.
Waa xariif ninka.
Haa, iska daa.
Biyihiisa u yaal.
Tartiib u soco, tartiib u soco, tartiib u soco.
Markii ay gaareen ninkii meesha jiifay ayaa waxay arkeen inuu ninku si fiican u jiifo, biyana uu haysto. Waxay gaatamaanba waxay ku heshiiyeen inay kiciyaan oo biyahana ay weydiistaan, maadaama uu ninkaani nin meesha jiifa yahay. Markii ay fadhiisteenba waxay hore ka weydiisteen inuu biyo siiyo.
Maan biyaha noo dhiib, waa oomanahay.
Biyaha amana magaaladan ka soo lugeen, magaaladan ka soo
Safar dheer soo gal. Ama maa soo socon.
Magaaladan ka soo lugeen maa.
Way saaratay. Biyaha dhaarna.
Liibaan iyo Jeelle waxay moog yihiin ninka meesha jiifa inuu yahay nin khatara, balse way arki doonaan markuu afka iska furo kabacdi.
Subxaan Allah.
Jeelle wuu naxay, laakiin Liibaan ilaa hadda waxaa ma fahansana. Su-aasha la weydiiyena waxay tahay, Ramadaankii miyaad ilowdeen? Yaa maxaa soo doonteen?
Macallin, meeshaana iska soo aadin.
War haye adiguna.
War maanta waa yoom shaki. Wax gaar Ramadaan ku yimid.
Soo Ramadaan ma?
Ninku waa Ramadaan niyo.
War maxaan yaa caqadnay Ramadaan yar ninkaan.
Anuu Ramadaan baan ahay.
Waa shaki niyo maanta.
Hadda intaa weyn.
Aniga guriga daaji aad.
Ah. Halkan goormaa imid?
Ma aqaan wallahi, maraa timid.
Waa Ramadaan ahay. Maanta waa Ramadaan.
Ah.
Anuu markii Ramadaan dhasha la imaada. Ma fahanti?
Ma Ramadaan keliya timaadaa?
Haa. Saa magacayga waa Ramadaane.
Haa.
Halkaas marka socdo. Maanta wax ma cunteen?
Wallahi wax yaraa.
Yaro biyaha ayaa cabnaa.
Kadib wuxuu ku qanciyey in ay soomaan bisha barakaysan ee Ramadaanka, aysan mar dambana biyaha iyo baatoona la dhuman, baadiyahan ay imaanayaanna looga horeeyo. Laakiin sidee noqon doontaa?